Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaaca Qaran TV. Fadlan haddii aad ugu cusub tahay, like iyo follow, share garee bartaan ku leenahay YouTube-ka Maxamed Cali Media. Intaa kadib, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa qac ka yeersiiyey, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim, gantaal nuclear ku dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo kooxdii la oran jiray Madasha Wadatashiga Qaran ee halka sano malmaluuqday, iyo afkaartii madaxweynaha labada dowladood Ismaaciil Cumar Geelle ahayd nidaamka baarlamaaniga in laga guuro oo loo guuro nidaam madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Qac baa ka yeertay. Markay qacdaasi yeertay, qaylo dhaan baa afka la furtay: laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam. Markaasaa Saadaq John soo booday. Markaasuu leeyahay: "Siraan kaa haayaa, Farmaajow, siraan kaa haaya, aniga siraan kaa haaya. Haddaad joogi weydo, xasilooni darre kaa dambayda ma jirto. Minaad joogi weydo, siraan kaa haaya aniga." Marka dad aan dowladnimada ahel u ahayn, marka aan dad aan dowladnimada ahel u ahayn, markaan dad aqoon aan lahayn inta lasoo koriyo, lasoo barbaaro, mansabyo iyo maqaamyo aysan xaq u lahayn ku fariistaan, waxaasoo kalaa soo baxay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma naag naag la sheekaysataa? Ma gabar gabar saaxiibteed la hadlaysaa? Ma sir siyaasadeed iyo dal baa laga hadlaya? Farmaajo dana aniga siraan ka haya waa sheega ayurantii siyaasaddan kaasaa ceebeeyey. Marka aad moryaan isbaariistaha waddo taagan ee qaadicu dariiq ah ee aqoonna lahayn, garaabaysta London ka ahaa, inta lasoo qaado la xil uusan iyo mansab uusan mudneen la saaro, noocaas oo kale ad arkaysaa. Asagaa kusii raagi maaya. Marka qacda laga siiya Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdii Madasha Wadatashiga Qaran qolo la baxday ee afar dowlad goboleed qolo sheeganayso, waa Guudlaawe, ninka la yidhaha Qorqoor, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Xasan iyo marxuumkiisa Xamso. Waxay Xamar bay inta isku waxay yidhahdeen doorasho wadar ogol ah oo hal mar wada dhacdo oo 2024-ta 24-ka wada dhacda ayay mataqaanaa dowlad goboleedyada insha Allahu samaysan doonaan. Hal sanaan ugu dari doon ugu darnay, anigana hal sana ha igu daray. Ogow, markaas iyadaa hal sana ma joogo, macaansanaya baasha. Waxaa maqli jiray hebel shimbirta fiinta dambe wuxuu kasii baqayaa cabsi daba ka warwar baa hayo, hadhow ama hal sana lagu diidaa buu isleeyahy. Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo wuxuu ku yidhi: "Waxaan aada uga walaacsannahay hubanti la-aanta siyaasadeed uu dalka u galay. Waxaan aada uga walaacsannahay nidaamkii baarlamentarialka ahaa oo laga guuray, loona guuray nidaam mugdi ah oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, kaasoon loo marin dastuurka iyo sharciga. War dadka Soomaaliyeed yaa matalo? Sharci cusub oo kastoo la keenayo yaa nagu matalo? Yaa inay ansixiyaan la rabaa? Dalku waa parliamentarian, waa baarlamanka. Ma Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo yaa dalka mas-uulka ah oo wax ansixin karo? Niman ayagu wax doonanayo." Sidoo kale wuxuu ugu baaqay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ugu baaqay in uu wadahadal la furo Puntland. Puntland oo dalka ka maqan, oo aan madasha ka maqan, oo fadhiyada ka maqan, wax Soomaaliya u hagaagaya ma lahan. Waana miduu aaminsanaa kula shaqaynay, asagoo la dagaalsan Siciid, asagoo siyaasad isku hayaan, asagoo damaaci ka dhexeeyo kala dhexeeyo, bay haddana wada shaqayntii nidaamkii wax doonkii Soomaaliyeed hal meel wax u wada wadeen. Ilahay baan idinku dhaariyay, markay dowladnimada ku bilaabanta waa nooca. Markaasay marka ciyaal iyo cayayaan iyo waxaanan garanayn la soo daayay. Warqadan warqad baa ka horreysay. 8 iyo 9 musharax oo siyaasiyiin ah, oo ra-iisul wasaareyaal ah, oo madaxweyne, oo wasiiro ah, oo madaxaha soo qortay, oo xisbiye qaarkood le, oo madaxweyne ku jira hore Sheekh Shariif, qac ma yeelin, ma qaylin. Laakiin middaa Maxaa Cabdullahi Farmaajo waa laga qayliyey. Ilaa saakay wuxuu soo dhigay 9 markii ay subaxnimo Ingiriiska xilliga i ahayd buu soo dhigay. Ilaa iyo hadda falcelin baa laga wadaa, waa la qaylinaya, Facebook waa isqabsatay. Kooxa aan mataqaanaa si xun loo abaabulay oo aan aqoonteedii lahayn, oo aan waxba difaaci karin, oon waxba meel marsan karin.
Oo aan cod iyo calaf midna ku difaaci karin baa baraha bulshada lagu soo yaaciyey. Aryaha Farmaajow, shalay waxaa tiri waa ku darsanaa Puntland, adaa la dagaalsana. No, waa run. Baarlama Farmaajo inuu ku darsado xagguu u maray? Baarlaman u maray, sharcigu u maray. Xasan xagguu u maray inuu ku darsado? Axmed Madoobe wuxuu u maray Lafta Gareen madal. Madasha xaggee sharciga kaga taallaa? Dowladnimada fahanay u baahan tahay, dowladnimada aqoon bay u baahan tahay. Intaas ayagaan leeyahay. Xasanow, bal dib u milacso, aan sheekaysana. Soo dhawow Xasanow, soo dhawow. Shalayto dalkan xilligan oo kale ahayd markii xilka aad ka degtay, madaxweyne hore ahayd, Farmaajo dalka maamulayay, dalku si fiican u shaqaynayay. Adeerka Allah u naxariistay Cali Mahdi Maxamed baa inta kaxaysatay oo aad qabiilkaaga hoose ka bilowday baad mawlici Macala Nuur gashay. Halkaasaad ka dagaalamayso, ka dhaaranaysay, waad qaylinaysay, waad soo socotay, waad ka sharci daraad Axmed Madoobe ku aaday adoo madaxweynihii Jamhuuriyadda ah. Qabiil dhan, qabaa'ilaad dhan oo 30 iyo dhowr qabiil oo Soomaaliyeed oo adigu beelahaaga ay ku jireen baad dulmisay, daalin baad ka raacday. Intaa kursi raadis ba ahayd, isbaaraad dhigatay, kursi raadis baa ahayd. Qabiil baad ugu yeertay dadkii, kursi raadis baad ahayd. Saraakiishii ciidankaad qabiilaysay, kursi raadis baad ahayd. Odawaayo wiilkaygaa tahay, Farxaanow, dhiiqaad lugaha kula jirtaa. Balsaad kursigaa ku doonta fiir, bal kursigaa suu kugu soo gala Xasan, fiir kursigan Xasanow suu kugu soo gala, fiir, bal fiiri. Miyaadan dib u xisaabtamin? Ciidankii Eritrea la qaatay, waa la laayay, Tigreegaa lagu laayay, hala soo daayay. Bal Xasanow, miya is dhegaysatay? Maxaa dareentay marka aad Eritrea tagtay ood ciidankii hor tagtay? Maxaa dareentay? Maxaa dareentay markaad darjirtaasi soo istaagto, qoryaha soo qaadatay oo aad dagaalka qabiilka abaabulaysay? Markaad maanta filada gashay, maxaa dareentay? Markaad Muuse Sooda gadaashiisa martay oo mariino hub ku qaadatay oo aad dagaal soo abaabushay oo aad tiri anoo qabiil hebel ah oo Abgaal Cismaan ah oo Wacaysle ah oo Hawiye ah ayaa ka soo horjeeda Farmaajo, dalka ha iga baxo. Maanta markaa madaxtooye tagto, madaxweyne qaranka noqoto, maxaa dareentay? Wallahi billahi, waa nasiib darro, waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Maanta maxaa dareentay? Ninkan si sharci ah maanta wuxuu ka saameyn batay 12 musharax, 12 nin oo qaarkood ra-iisul wasaareyaal iyo wasaare ah oo Soomaaliya, ra-iisul wasaareyaal iyo wasaare soo maray Soomaaliya iyo madaxweyne ayuu keliya ka saameyn batay. Runtuu kuu sheegay, bal hal eray oo qaldan ka soo akhri. Wuxuu ku yidhi: "War dalkan hubanti la-aan siyaasadeed ha gelin. War afar noo isu timida dadka masiirkooda ma hogaamin karta, ka joog." Waxaad ka cabaadaysa diyaarad baa laiga soo celiyay Jowhar inaad aaday Kismaayo shalay. Mayd xildhibaan Balaago, mayd adeerkii wadaad ka celisay aeroboorka. See dareeme? See dareemaysaa? Wuxuu ku leeyahay waxaan garwaaqsanahay ahmiyadda ay leedahay iyo maqaamka ay leedahay maamul goboleedka Puntland, waa hooyadii federaalka. Ahmiyadda iyo maqaamka ay Puntland leedahay, meel ay Puntland ka maqan tahayna wax kama soconayaan. Meel ay dowladda Puntland ka maqan tahay waxba kama soconayaan, waayo waa hooyada federaalka, waa lafdhabarta dalka, waa ilaaliyihii federaalka. Maxaa kuu hagaagay? Intaas waxaan leeyahay Xasan Farmaajo, waxaan leeyahay horta qac baad naga yeersiisay, qac baad naga yeersiisay. Haddaan nahay qoladii Xasan taageersanayd ee habqanka ahayd, qac baad naga yeersiisay. Mar dambe ha nagu soo bixin, mar dambe bartaada naga joog, bartaada naga joogaan leenahay. Intaa Farmaajaan kaga gudbaya. Waxaan usoo gudbayaa Farmaajo. Allaha allamaya, Allaha allamaya, ha nagu soo noqon mar dambe, ha nagu soo noqon. Maanta ba la seexan, Villa Soomaaliya lagama seexan, ma meel laga seexda ma jirta. Waxaan leeyahay Xasan ha nagu soo noqon Farmaajo. Waxaan u gudbayaa Farmaajo. Waxaad kula yaabaysaa gabadhii ergeyga Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhida, Catherine ee la dhahaya, waxay Qaramada Midoobay ka jeedisay. Ma dhegeysteen mise Ingiriiska ma taqaanaan? Qac baa haddana naga yeertay. Haddaan nahay xisbiga taageersa Xasan Sheekh Maxamuud, qac kalaa naga yeertay. Waxay tiri inta Puntland maqan tahay, inta Puntland maqan tahay Soomaaliya bar baa maqan, mana ogolaanayno extension aan wadar ogol ahayn oo nidaamka sharciga loo marin, ma ogolaanayno. Qac kale taana yay tahay marka ma iyadana Farmaajo noqotay? Ayadana gabadhii Qaramada Midoobay Farmaajo bay noqotay. Waa yaabna ilana ila yaab baana haystee. Siyaasadda ma bilownee. Dal ma lagu difaaci karaa marka Saadaq John dhaarto? Dal ma lagu difaaci karaa marka? Dal ma lagu difaaci karaa ciyaar cayayaan oo lasoo daayo oo baraha bulshada lagu soo daayo, dadka iska xaqiiqta? Ma lagu difaaci karaa dal? Waa nasiib darro. Meel walba waa soo xirantay. Dayn cafis ma jiro, naan ma jiro. Daaroodna waa gablamayo, meyd baa meesha u fadhiyo, marxuum baa u fadhiyo aan Daaroodna matali karin, Soomaalina matali karin, ceebna ay ku tahay. Waa ninkii awoodi waayey magaalada uu ku dhashay ee Garbo inuu yidhaa Garbaan ku dhashay, Cabdixaasho ku dhashay meesha la maxay ahayd, Baabili. War waxaasaad noo keentay, Xasanow. Annagu waxaan isleyn waa nin weyn waayo araga, wax uu fahansan yahay, wax uu fahansan yahay. Marba haddaad Axmed Madow kale ka soo gashatay, cadow Ilaahay baa tan kula dagaalamayna. Geedka gaartana meel ka gooso. Madaxweyne Soomaaliyeed aan kuu qabno, cadaalad raadinayo. Intaa Xasan noo dhig. Xasan fariinta aan siinaya marka halkaan oga diraya maxay tahay? Soomaalidu waxay tidhaahdaa midgaan intay gudo kala culaysaa gudahiyadu qurmaa. Xasanoo madaxweynihii dalkaa ta, maanta waxaa ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, Caroone iyo Gaabanaa ku dagaalamaya, Cabdilla Caroone iyo Nugaalo Caroone iyo Agoonyar iyo Abubakar Gaabanaa ku dagaalamaya. Waana jifada adiga, waa qabiilkaagi, waana Abgaal Cismaan. Guryihii bay iska gubeen, xoolihii bay iska baabi'iyeen, gabdhihii bay iska kufsadeen. Xasanow, madaxa inta iska soo jareen bay madaxii gacanta ku wataan, xasuuqa isku sameeyeen. Ruwanda iyo Burundi kama dhicin. Ko waxaa arkay Sheekh Shariif ku eeday. Sheekh Shariif dalku xukumaa? Ma madaxweynu dalka ka yahay? Ma resource buu u haystaa? Maxaa loogu eedeynaya Sheekh Shariif? Waa jifadaa ka soo jeeda miya? Dalka madaxweyne adaa ka ah. Hubka aad qaybisaan la isku laynaya. Hubka ha qaybin, ha bixin hubka, hubka ha qaybin. War hubka ma dadka qabaalaadka gacanta ha u gelin markii lagu lahaa. Tanaa soo socotay, adaana ka shaqeeya. War waxba Baydhaba ha ku wareegine, war waxba Xudur ha ku wareegine, waxba annaga actor ha noo noqono, filimaan ha jirine, dadkaagi ku noqo. Orod beelweynta Abgaal soo heshiisii. Habar Gidirna barta iska aslaysaa markay Mareexaana la dagaalanto, Leelkasana la dagaalanto, dib birta iska aslaysaa. Aad arkaysa Saleebaana hub siisay, Cayro hub siisay, baa Bareergur ku dagaalamayay. War waxba waxaan leenahay, waxba meelaha ku wareegine, orod intaa baxda, orod reerkaaga kala celi, reerka adigu aad ka dhalatay dee kala celi orod. Waxaan Soomaaliya taariikh aan ka dhicin baa ka dhacday. Burundi iyo Ruwanda kama dhicin, madax inta la gooyo dhiigga la cabaya kama dhicin. Guryihii baad maatada iyo raqdiyo joogtaa guryihii lagu gubayaa. Xasanow, maxaad marka Soomaali u sheegi karta marka? Waxaana waxa sababa hubkaad bixisay. Hubka ha dhiibin, hubka ha dhiibin. War waxaan Macawisley waxa ay soo wadaa ka daran. Ciidan dalkan ku filan waa haysanaa, ciidankaasi dalkan howlgelay markii lagu dhahayay oo lagu soo bandhigayay waxaanan arkayn. Maanta arrimihii dibadda waa kaa soo xirmeen, arrimihii gudihii waa kaa soo xirmeen. Meel aad maanta haysa ma lahan. Awooddaadi waxaad isugu geysay ciddan inaad la dagaalanto. Or orod reerkaaga kala celi. Ayaga waxaan ugu baaqaynaa niman ehel ah oo walaal ah oo diin leh oo sharaf leh oo karaamo leh. Waxaan leenahay culamaa udiinka iyo waxgaradka deegaankaas ee qabaa'ilaadka dagaalamaya ee qaab aan Soomaaliya ka dhicin u dagaalamaya, waxaan leenahay xabad joojin. War waxaan leenahay waxaad dilaysaan waa dadkiinni, war waxaad leenaysaan waa dadkiinni, war madaxa inta goysaan dhiiggiisaad cabaysaan waa dhiiggii walaalka. Nacayb intaa leekaysiga. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. War guryaha aad ku goysaan waayeelka iyo raqda laga cararay ka daaya, billahi calaykum. Xadiis baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: fa idaa dabaxtum faxsinu dabx. War haddaa xitaa wax dilaysaan, qofka tartiib u dila, silac goyska iyo masaarta ka daaye. War masaarta ka daaya, war baangada ka daaya, war indhaha kala baxaysaan ka daaya.
War dhiiggaad cabaysaan joojiya. Ilaahay baan idinku dhaari, Ilahay baan ku dhaari, joojiya. War Xasanow, dadkaa ku bax. War Xasanow, dadkaa ku bax. War dhaqaalaha hayso ku aad. War ciidanka hayso ku aad.